Horseed Forum oo ka shaqeeya kor u qaadida diinta iyo arrimaha bulshada ayaa deeq isugu jirtay kitaabada Qur-aanka Kariimka iyo agabka nadaafadda gaadhsiiyey deegaanada Yurub ee Dhakool, Fadhi Wanaag iyo Ina Qowle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ururkaasi Kayse Xuseen Saleebaan iyo afhayeenka ururka Horseed Forum Maxamed Jaamac Dheere ayaa bulshada deegaanaday gaadhsiiyeen kutubtan iyo agabka nadaafadeed kula dardaarmay inay ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaasna ay bartaan cilmiga diiniga ah.
Maanta waxaan joognay magaalada Dhakool oo runtii aan ku wareejinayno agab diini ah oo ah runtii Qur-aanka Kariimka, kitaabadii Qur-aanka Kariimka iyo agabadii kale nadiifinta masaajidka, iskoobayaal iyo runtii saabuunba. Waan ugu talagalnay runtii inaanu kaga qayb qaadano in cibaadada lagu akhriyo Qur-aanka oo runtii tadabar fara badan lagu sameeyo iyo masaajidka nadaafadiisii kor loo qaado, maadaama waqti xasaasiya lagu jiro, runtii adduunka xanuuno fara badan ay iska jiraan, in runtii masaajidkii nadaafadiisii kor loo sii qaado oo runtii aad iyo aad runtii loogu dadaalo oo saabuunta lagu farxasho, dibadda farxad loo sameeyo, insha Allah billahi kariim, si aynu uga hortagno xanuunadan runtii maanta faafaya, coronavirus. Runtii dadkii muxsiniinta aanu ka soo qaadnay kitaabadan iyo runtii agabkan kaleba aad baan ugu mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa baanu leenahay. Halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ka urur Forum ahaan, Horseed Forum ahaan, maaha markii ugu horreysay iyo markii labaad toona maaha. Waqooyi iyo Hawd baa u baxnay. Maantana waxaan bal deegaanada laamiga ku teedsan ee magaalada ku dhow ee runtii qadama dhergaanka iyagana runtii hawshooda gala. Saasaanu maantana idinka idinku nimi.
Horseed Forum oo badanaa ka shaqeeya kor u qaadida diinta iyo malcaamadaha, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Rabadaan oo masaajidka loo isticmaal badan yahay bilaha kale, oo Qur-aan akhriskii iyo tahajidkii iyo taraawiixii intaba lagu tukanayo. Waxaanu isna ka qayb qaata bal ducada ka dhacaysa iyo de ajarka iyo xasanaadka ka socda masaajidada, bal sidaa u nadiifin lahaydeen gaadhsiiya qalabkii nadaafadda iyo kitaabada Qur-aanka Kariimka ee koomkan aynu joogno ugu qaalisanaa inaynu soo gaadhsiino. Waana ku mahadsantii sidaa nooga guddoomateen, waana idiin howlgelaynaa, baahiyaadkiinana waa qaadaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada la gaadhsiiyey agabka nadaafadeed iyo kutubtani ayaa iyaguna ururka Horseed Forum uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan uga mahad celinaynaa ururka Horseed Forum oo guddoomiyihiisa halkan uu noogu yimi iminka, alaabtan agabkan masaajidkana uu noogu soo gudbiyey, agabkan oo ka kooban nadaafaddii masaajidka iyo kutubo Qur'aana oon halkan aanu kaga guddoonnay. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan baa Ilahay yidhi, waa bishii Ramadaan ee Ilahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Marka Qur-aanka inaad loo akhristaa waa muhiim. Sidoo kale markaa Qur-aankan, kutubaha Qur-aanka ee masaajidka la keenay baanu ka guddoonnay, aadna waanu kaga mahad celinaynaa. Waxaan kale u sheegaynaa ururkan Horseed Forum oo ka shaqeeya diinta iyo dayactirka masaajidada iyo malcaamadaha, halkan masaajidkan waxyaaba badan ayaa ka dhiman. Sistamka xagga weysada markaynu ka hadalno, biyihii oo kale waa ka dhiman yihiin oo biyo male. Waxaa kale oo jira baahiyaha xagga diinta, malcaamad ma lihiin markaanu nahay magaaladan Ina Qowle, malcaamad dhisan ma lihiin oo geed baa wax lagu dhigtaa hoostii. Taana iyadana haddii wax nagala qaban karaan waxaanu leenahay waa baahiyaha diimeed ee halkan ka jira.
Ilaahay baa horta marka hore mahadleh. Waxaa weeye halkan aa noogu timaadeen waa magaalada tuulada Fadhi Wanaag. Waan idinku mahadcelinay guddoomiyaha Kayse iyo dhallinyarada socotaba, aad iyo aad baan u mahad celinay. Masaajidkan waxaan idinka guddoonnay kutub tan iyo iskoobaha iyo saabuunta nadaafadda masaajidka ah.
Waxaan mahadinaynaa ururka Horseed. Runtii dee waxa weeyaan maanta waxa ugu dadaalka yar ee laga shaqeeya waxa weeye diinta weyn, masaajidada hadday tahay, malcamada hadday tahay. Runtii waxa weeye cidda u taagan ee maanta ka shaqaynaysa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo u mahadnaqaynaa.
Agabkaa uu noo keenay ee agabka diimeeda waanu ka qaabilay ee masaajidada iyo agabkaa kale lagu nadiifinayo masaajidada, waananu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Iyaga iyo dadkii soo baxsadayba Ilaahay khayrkaa ka siiyo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.